Dadka qaar baa aaminsan haddii Faratoon kursiga la saaray inuu Dhulbahanta soo noqonayo. Dhulbahanta intii shinnida ahayd oo malabka samaynaysa way tageen.
108,000 oo cod baa yaalla oo lagu tartamaya. Laascaanoodna waxaa yaalla Faratoon iyo indho indho, qof labayaa ma jiro.
Laascaanoodna mogta waa meeshii waa birish ku xidhay mogta Somaliland iyo magarasa. Markaa in Faratoon loo doorto ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaya, maadaama nin aqooniyaana yahay.
Xildhibaan xildhibaanka cararayana ha la soo qabto deegaankiisa, iyo haddii wax kale la afgaran waayo, dhulkii iyo dadkii soo doortay ha lagu celiyo, ha lagu hayo intaa bahashu ay dhacayso.
Reer Awdal iyagu waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeenka, reer Soolna intay inagula joogaanba waa intaa.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalinimada berriya waxay dooran doonaan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ee golahaasi hogaamin doona, iyadoona ay ku tartami doonaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xukuumadda Somaliland dhisayso, iyo sidoo kale toole Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo mucaaradka Somaliland ay dhisayaan. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay aragtiyadooda ka dhiibteen shirguddoonka doorashada shirguddoonka ee maalinimada berriya dhici doonta.
Cali Xaamid baan berri insha Allah la jecelay. Sababtuna waxa weeyaan dadka qaar baa aaminsan haddii Faratoon kursiga la saaray inuu Dhulbahanta soo noqonayo. Dhulbahanta intii shinnida ahayd oo malabka samaynaysa way tageen. Markaa Cali Xaamid waxaan leeyahay insha Allah billaahi kariim guul baan u rajaynayaa. Hadduu Dhulbahanta tagayna Samaroon yaanu inaga tegin baan leeyahay. Xildhibaanintana waxaan leeyahay Cali Xaamid berri doorta insha Allah.
Wallaahi horta nin kastaba dee inta hore dee wax la bedeli, wallahi Allah yalcam, laakiin ani shakhsi ahaantayda markaan ka hadlo, Fardoon ba ayaan jeclaan lahaa inuu dee qabsado.
Waxaan taageersanayaa Cali Xaamid Jibriil, sababtoo ah waa nin aqoon-yahana oo kaalinta bannaan buuxin kara, waana nin dalka jooga.
Kursigaasna xalkuugu jiro ummadda waa la garanayaa. Markaa Xiir Fartoon waxaan ku odhan lahaa iska caabud Ilaahay, iska caabudo, weysadaada dhaanso. Muxuu ahay, kursiganna waa horaa looga soo shaqeeyey, uu qorshaysan yahay.
Waxaan taageersanay anigu Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Khadar Daahir, shirgudoonka ay labada xisbiya mucaaradka ay wataan. Waana ku kalsoonay nimankaas inay soo baxayaanoo aqlabiyadda xildhibaanada ay bannaan cad ka sii qaadanayaan. Waxaana sababaysa dee colka Awdal yaalla iminka maanta waa la ogayay, 108,000 oo cod baa yaalla oo lagu tartamaya. Laascaanoodna waxaa yaalla Faratoon iyo indho indho, qof labayaa ma jiro. Markaa qofna laba qof dooran maayo, dee wuxuu dooranayaa aqlabiyadda intaa leeyahay 108,000 oo coda. Faratoon waxaan leeyahay haddii cid la baryi lahaa Laascaanood, raggii mulkiyey ee magaca u keenay ee marka horeba keenay ee codkeedii aqlabiyaddeeda iyo dadkeediiba way baxeen.
De walaal, horta way iska caddahay ciddii berito la soo baxaysa kowdhe. Xiin Faratoon baa kursigaa iska leh. Dee ninkaa kale gobolka Awdal ka soo jeeda oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamanka, haddii noqoto saami qaybsi ahaanna kursigaa wax iska leh reer Sool. Tartan ahaan waa loo tartami karaa, laakiin xaqa marka laga hadlaya saami qaybsiga, dee horta dalku wuxuu leeyahay dastuur. Saami qaybsigana beri hore qaybsanno, waxaan ku qaybsannay shirkii ka dhacay Boorama. Reer Awdal iyagu waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeenka, reer Soolna intay inagula joogaanba waa intaa. Markaa kursiga haddii laga qacantoobiyo oo laga cidhiidhsado, de markaa waxay noqonaysaa reer Sool inaynaan dan ka lahayn. Midda aan ku taageerayo Xiin Faratoon waxa weeyaan waa nin odayo waaye araga, dalka wax badan buu soo qabtay. 32kii sanno ee dalka lasoo dhisayeyba dhinacna uguma dhaqaaqin. Haddii markii dastuurka qaranka la qorayay tahay, xilal wasiiraaba ka soo qabtay.
Marka laga tago in lagu raaligelinayo madaxweynaha oo rabitaankiisa la ilaalinayo madaxweynaha, waxa weeye maanta beesha Dhulbahante la yidhaahdo oo Somaliland waxa weeye dee dagaallo badan iyo xaalado badan dhex yaallaan, nin wax tari kara oo walaa Dhulbahante walaa Somaliland midna maaha. Laakiin Cali Xaamid Jibriil waxa weeye waa nin dhallinyaro ah, waa nin reer Awdala, waa gobolkii aqoontu ka soo jeedaa, waa nin wax badan tari kara oo dadkan iyo dalkaba ku soo kordhin kara. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada isbarbar ordisiinaya, waxaan leeyahay yaa ha laga daayo isbarbaryaaca, ha la dhiso Cali Xaamid Jibriil. Mucaaradkuna ha ku qoysdoono, ha ku xiirteen ninkaa isaga ah. Xildhibaan xildhibaanka cararayana ha la soo qabto deegaankiisa, iyo haddii wax kale la afgaran waayo, dhulkii iyo dadkii soo doortay ha lagu celiyo, ha lagu hayo intaa bahashu ay dhacayso.
Guddoonkan u ballansan in ay guddoomiyaha baarlamaanka ay doortaan. Anu horta waxaan leeyahay Faratoon marka la eego waa nin aad iyo aad u shaqeey mogti, marna wasiirka arrimaha dibadda ahaa, marna magarasa, marka aqoon badan loo mogti waxaan. Marka waxa wanaagsan Laascaanoodna mogti waa meeshii waa birish ku xidhay mogti Somaliland iyo magarasa. Marka in Faratoon loo doorto ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaya, maadaama nin aqooniyaana yahay.
Dee waxaan taageersanaya Cali Xaamud Jibriil. Guddoomiyahan wuu soo shaqeeyey Cali Faratoon. Hadduu soo shaqeeyey, iminka xilligii nasashadu ku jira Cali Xaamud Jibriil, dalku inuu hore u socdo.
Waxaana taageersan anigu Cali Xaamud Jibriil baan taageersanahay. Nimanka Sool oo tagtay rajo ka qaba waxaan leeyahay Cali Xaamud Iyo gobolkiisii Awdal baa maanta inoo baahan. Soolna way tagtay, soo noqon maysee. Cali Xaamud ha la dhiso. Xildhibaanada golaha igu matala waxaan leeyahay, ee beesha aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay Cali Xaamud maanta dhisa, qofuna ka leexan. Maanta Cali Xaamud iyo gobolka Awdal baa wax la siinayaa, laakiin Laascaanood way tagtay. Laascaanood dee Fartoon iyo baarkii waxaa joogayna Kooru baa joogay, cid kale ma joogto.
Cali Xamed, Cali Axmed, haa, Cali Axmed baan taageer. Waxaan ku taageeray waa nin firfircoon weeyaan, fircoon aan ku taageersan. Cali Axmed baan taageersan yahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.